Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Waa anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Caawa waxaa ila joogta ama aan la jooga ama marti aan u ahay walaalahayga qaaliga ah, lamaanaha qarnigay dadka dhan, laakiin annaga waxaan leenahay lamaanaha adduunka, Cabdirasaaq iyo Muniiro ayaan caawa marti wahay. Runtii markii ugu horeysa in is aragna waaye, waxaa moodaa weligeena bina isnaqaanay. Channelka aad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Cabdirasaaq, kusoo dhawaab.
Wow, maasha Allah. Dhammaan horta walaalaha qaaliga Dhanaane Media men.
Dhanaane Media.
Okay, magaca daaqal digaraal noqdo. Dhammaantiin aad baan ii salaameynaa. Salaan kal iyo laab ka sokooda. Weliba waana ku faraxsannahay walaalkii Xanafi inuu maanta gurigeena nagu soo booqday, nala joogo. Waxayna noola mid tahay maaragtay inaan in badan wada joogno kala. Waana ku faraxsannahay caawinaa channelkiisa insha Allah aan ka dhex hadleen insha Allah. Aniga iyo nolosheedii waana soo dhaweyn doonaa iyadana. Welcome.
Ya, aad iyo aad amaastiin Dhanaane Media. Waa ku faraxsannaana inaa idiin soo booqano misena walaalkeena Xanafi Xaaji nala joogo. Sidoo kale waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Wixii wareysi ah oo guuxa youtuberka waxaa kaa wareystay Tiita Cadde, laakiin ani wareysigeyga waa ka duwan yahay kan Tiita Cadde. Waxaan rabaa inaan idinka wareysto majaal kale oo waxaa ku jirtiin ama howl kale, Herbalife. Herbalifeka waxaa jiro dad badan, aniga waxaan deganahay dalka Germany, oo u baahan haddana qaabka loo isticmaala aqoon u lahayn. Dadka meesha joogana waxaa jira dad ka ganacsado. Mathalan waxaa lagu dhahaya wixii qiimihiisa intaan waaye, iga iibso, anigaa kuu sharxayo. Taas waxay keentay dadkii inay ka baqaan wixii inay isticmaalaan. Aniga xataa waa u baahanahay inaan isticmaalo. Miisaanka hadduu kordho, duqnimadan waa soo degdegtaa.
Sax.
Marka sidee inaa noo sharaxdaan xoogo ah wax nooga sheegtaan aan jeclaan lahay aniga iyo asxaabteeda.
Okay, maasha Allah. Horta waa barnaamij aada u wanaagsan. Waa su-aalo maanta aan jecelnahay inaad macnaha bulshada ay si fiican wax ugu ogaadaan aadna weydiisay. Horta waxaanan anigii xaaskeyga nolosheeda personal coach. Maanta waxaan dadka ka caawinaa siday maaragtay hadafkoodii, goalkoodii, noloshooda isku bedeli lahaayeen. Maxaa kamid ah qofka inuu maanta hab caafimaad weightkiisa u lose gareeyo. Anaga waxaan mar walba u taaganahay communitygeena siday ugu noolaan lahaayeen farxad iyo caafimaad. Farxad iyo caafimaadna oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo qof walbo bini-aadana jecel yahay maanta inuu ku noolaado. Hadduu qofka overweight yahay maanta ma dhamaystirna farxaddu maanta u baahnaa oo kale, amba miisaanka kordho waxay la mid tahay caafimaad xumada soo degdegto. Sidaa sheegtay. Okay, saacado ka hor Xanafiya wada sheekeysanayna, waxaan ka wada sheekeysanayna siduu qaabka noloshiisa ku bedeli lahaa. Laakiin markaan u sheegnay wuxuu yidhi waxaan jeclaystay anigana inaad macnaha maanta inay wareysto adiga iyo xaaskaada ee aad maaragtay si maaragtay dad aniga ilamida fikrado qaldan aaminsanaaya jiro sidii ayagana maaragtay u helaan maanta macluumaad wanaagsan. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynaa nolosheeda, ayadaa wixii macluumaada maaragtay ii sheegno si dhamaystiri doonto.
Ya, maasha Allah, aada ugu faraxsanaa inuu su-aashaas na weydiiyo. Run-aanti waxaa ka dhex guuxaya asaga, dad badanna way ka dhex guuxayaan. Horta waa Herbalife Nutrition anaga lifekeen nolosheena ayaan ku bedelnay, sababtoo aniga waxaan ahaa overweight, 99 kiilo ayaan ahaa. Maasha Allah, haddana 68 kiilo ayaan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan isku bedelay in badan. Ugu badnaan 3 sano ayaan ku jirnaa kambanigan, wuxuuna soo jiray 40 sano. Maanta da ahaan wuu naga weynyahay kambaniga, laakiin annaga hadda kusoo biirnay. Maanta haddaan kusoo biirnana ugu yaraan waxaan ku sameynay yacni isbedel weyn, sababtoo kambaniga waa kambani jiro. Annagana meesha ku noolnahana waa iska ogtihiin, waa qurbo. Qof walba afar nambar ayuu leeyahay. Qof wax khaldan mise wax oo si kale ah yacni ku iibin karto amba ku sameyn karto jirkeeda isbedel amba caafimaad ma jirto.
Ma jirto.
Qof walba wax xaqiiqsan oo yacni secret oo la hubo oo yacni the best product uu yahay haddana productiga.
Dadaa aaminsan haddii la isticmaalay Herbalifeka mustaqbalkii inuu wadnaha istaagayo ama maxaa la dhihi jiray HB-ga, dhiigga HB-ga loo ka dhammaanayo. Haddii dad kalena waxay aaminsan yihiin haddii waxaan la bilaabo in la joojin karin, sida cocaine-ka oo kale oo kugu noqonayo, macnaha aa mar walba u baahan tahay. Maba ogaba waxaan inuu caafimaad yahay ee beeskiisa uu dhisayo. Sidee dadkaas loo qancin karaa macnaha?
Waxaa muhiima horta hore qofki inuu asaga ogaado hadafka iyo goalka nolosha ka leeyahay. Haddii maantay aan dhaho qofaasaan yiri amba waxaa inta yiri oo kale, aniga lifekeyga nolosheeda ma bedeleyso. Herbalife anigii nolosheedii macal caruurteedii familkeyga waxaa wada isticmaalaynaa 3 sano.
Ya, bilmasala hadda dadka beeraha ku nool baadiyaha oo beertooda tabcanayo, Qofkii sidiisu socdaa wadnaha istaago. Maxaa dila? Herbalife maa dishay?
May.
Ha, malkamoodka mar walba wuu joogaa. Horta laakiin wax la dhahaya ayada ee qofkan difference amba ay u geysan karto ma jirayso.
Ma jirayso.
Sababta hadday jirayso, 40 sano maysa soo jireen oo 3 sano ay ku ekaan lahayd baaris marka lagu sameeyo.
Taas.
Qofka noloshiisana wax badan ay ka bedeleysaa haddii dhaqlahanid caafimaad ahaan. Haddii aad dhahdo kale qofka hadduu mar bilaabo ma dhaafi karo, waxay noqonaysaa cocaine.
Iska dhaafi
Maahan Herbalife wax balwada ama wax medicine, sababtoo ah kaniiniga markii la bilaabo ama daawada la bilaabo, ilaa waqti lagugu talagala ma joojinayso. Waa inaad daawada joogtiin u isticmaashaa. Tusaale oo kale, dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qabo kale waxay isticmaalaan kaniini joogto u ah ilaa xanuunkooda abadan ay isticmaalayaan inta noloshooda ama tii Alla xaggooda oo Alla qaadanayo amba adduunka intay saaran yihiin inay daawadaas saas u isticmaalayaan. Herbalife maaha sidoo kale wax daaweeye. Maanta waa cunno oo maanta qofka isticmaalayo leefkiisa iyo jirkiisa iyo nafaqada jirkiisa u baahan yahay qofka ay tahay. Marka qofka saacadda doono joojin karaa maanta cunnada, soo xilligaa doonto ma joojin kartid. Tusaale oo kale, bariiskaad cuntid oo kale, waxa laga yaabaa inaad bariis cuntid, bariiska waa iska joojin kartaa, soo ma?
Waa Joojin karaa.
Balwada kugu noqonaa waa may.
Maya, maya.
Herbalife waa sidaas oo kale, waa joojin kartaa saacaddaa doontid. Waxa laga sameeyo dhan waa dhirteeni, waa cunto, waa natural. Waxa haddee natural tahana maanta waa wax jirkaada u baahan yahay adiga. Maaha wax kiimika kugu noqonayo.
Sax. Dadka aniga naftirkeygaba kamid ahaaba oo ka bakaya inaan Herbalifeka isticmaalo, laakiin muddo waxaan raadinayay qof khibrad u leh, yaqaano, ii sharxi kara misena iga dhaadhicin kara faa'iidada ay leedahay. Runtii maanta markaan idin arkay channelkiina magaciisana waxaaba la yihahdaa My Rajo. Rajadeedanba gurigiina ka helay.
Maasha
Waa idin mahad celinayaa runtii. Baahi i haysay waa i baahi tirteen. Dadka channelkeyga ku xiran ee fikradda aniga aan ka aaminsanay Herbalifekana ayagana inay ka shaafisay jawaabtiina ayaan rajeynaa.
Insha
Marka aniga mathalan hadda miisaankeyga 100 iyo xoogoo waaye, nin dhalanya 20 jirna waa ah. Markii ifiirisid ani dhan 50 jiraan waa. Haddii xabadooshu kaansado kaftankiina ku darno waa mogtahay. Abay seeta, asalaamu calaykum, calaykum, intee joogtaa? Beledkaasaan joogaa. Abo bildi isoo dir dilidho aba sawirkaaga. Markii aragta baanjadaan maxaa waa liidho.
Ah, adeera lagu dhahaa.
Baanjadaan maxaa waa waxaa iga soo dhig camal mafahant. Orod waa noogi, bushkuleet wado waa noogi, adig tamaariin inta wax gym la sameeya waa daalay. Marka waxaan dan u arkay Herbalifeka inay daawo tahay, vitaminyaal badan jirkeyga u baahan yahay inay ku jiraan. Adigana waa ii sharaxday. Runta aniga hadalkaaga waa ku qaboobay, waxaana ka qaaday kalsooni. Dad badan ee channelkeyga ku xiran oo ama dalka aan deganahay Jarmalkan u baahan way jiraan. Waan ila soo xiriirin doonaa, ayagana u sharxi doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka waxaan rabaa ayaga Herbalifeka aniga waxleenba umaleeyaaba shaahi iyo kaniin waxaas la iska kooban yahay. Marka guud ahaan maxay ka kooban tahay Herbalifeka?
Horta hore waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan rajeyn doonaa horta hore muhiimadda waxay tahay sida hadda ka maqasheen walaalkii Xanafi oo kale. Xanafi wuxuu kusoo daalay inuu jimicsi badan sameeyo, macnaha 80% maanta wuxuu xoogga saari jiray jimicsiga, 20%na wuxuu saari samey jiray oo kale macnaha cunadiisa oo kale inuu wax badan ka bedelo. Laakiin muhiimadda marka koowaad qofka ay tahay inuu 80% cunadiisa bedelo, 20-ka% oo kale exercise. Korkaada wuxuu u baahan yahay jirkaada badanaa 80% inuu helo nutritionka u baahnaa, 20% in exercise samaysid. Exerciseka maxaa kamid ah? Socod, baaskiilku hadda sheegayo kale, waxyaabahaas lamid oo kale. Herbalife total waxay ka kooban tahay, qofka uu isticmaali karaa saddex qeyb oo ugu waaweyn. Saddexda qeyb oo ugu waaweyn waxaa kamid ah qofka inuu weight loss sameyn karo, asagoo maaragtay miisaankiisii hab caafimaad ku lose garaynayo, five timena asoo cunadiisa cunayo, cuno caafimaad leh, lasii doono plankiisa iyo qorshihiisa. Okay, waxaa kaloo ku xigta sidoo kale weight gain. Anigaba soo sameeyey, ilaa 17 kilo miisaana kordhiyey. Sidoo kale qofka ayadana waxay leedahay qorshe plan oo qofka raaco iyo hadaf iyo coaching free dadka siinaa. Midda saddexaadna sidoo kale inuu qofka u helo kala nutrition caafimaad, dadka jecel maanta nafaqa xumada hayso kale, dadka maantay cudurada qabo kale sida sokorta, dhiigkarko kale, inay macnaha caafimaad ahaan u isticmaalaan si ay u helaan balance, wax macnaha isku xiran oo kale, Isku dheelitiran, cuno isku dheelitiran, sababtoo qofku markuu sokor qabo wax walba ma cuni karo, wax walbana ma isticmaali karo.
Isku dheelitiran.
Dadka dhiigkarka qabana waa la mid, sababtoo inay helaan ayagana wax yaroo balance oo isku dheelitiran oo u baahan jirkoodana difaac u ah.
Oo jirkoodana difaac u ah. Waa ku mahadsan tahay horta sida quruxda badan ee aada noogu sharaxday. Koleytabe walaalkeyga Cabdirasaaq wuxuu yidhi balankeeda waa idin soo gudbin doonaa hadday alaabtii intaba ku hayn hadda xaaliyan. Waan jeclaan lahayn xabad xabad inaan idin tusno, kan kanuu anfacaa, kan sidaana loo isticmaalayno, laakiin Part two ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay karaan. Ugu dambeyn Waan soo xiraynaa videogan, ma kusii dheeraan doono.
Insha Allah.
Hal iyo laba asxaabteeda maxaa leedahay? Waxaan ka bilaabanaa marwada guriga, kadib aabbaha ku xijirena.
Waa dhammaan.
Anaa ugu dambeyn doona.
Hay.
Maasha Allah tabaarkala, aad iyo aad ugu faraxsan nahnay inaan idin soo booqno mise channelkaada ka dhex hadalno. Waxaan rajeynaya insha Allah farxaddii guul idin rajeynayna.
Wow, maasha Allah. Hooyooyinka maxaa dardaaran dhehaysaa? Hooyooyinka jecel maanta inay noloshooda bedelaan.
Ya, hooyooyinka jecel inay noloshooda bedelaan, sida anoo kale hadda saa idin sheegay, 99 kiil ku noolaa. Waxay ahayd nolol aad u adag run ahaantii. Marka waxaa idin dhihi lahay qof walbo Go-aan gaaro, guusheeda way imaanaysaa.
Noloshiina wax ka bedel. Maasha
Go-aanka gaaro, guushana way imaanaysaa. Si isbedel aan u sameyno ilmaheena iyo gurigeena aan wax ugu qabsano.
Yes, anna waxaan ku talin lahaa qof walba maanta jecel inuu isbedel sameeya, insha Allah waxaa nagala soo xiriiri doontiin walaalkan Xanafi, insha Allah. Taleefanadeena iyo macluumaadkeena isaga ahaayo si toosa. Qof walba waxaa sii doonaa inaan macnaha qof walba u caawino person to person, insha Allah, sababtoo ah coaching, macnaha inaad heshid coaching ku free maantay lagu siinaayo plankaada iyo qorshahaada, si hab fudud cunadaadii aad ku heli doontid insha Allah, hab fududna miisaankaada ku lose gareey doontid, amba hadaf alle iyo goalkaa leedahay inaad gaari doontid insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan ku faraxsannahay inaad maanta walaalkeen la joogno, su-aalo qurux badanna na weydiiyey.
Maasha Allah.
Insha Allah asagana mar dhow cunadii bilaabi doonaa. Waxaan rajeyn doonaa marka labaad isku soo laaban doono.
Marka labaad markaan sharxay anayba iga arkayaan. Markay anay arkaan, ayagaaba taladiina qaadan doono.
Inay kula bilaabaan rajeyn doonaa. Asaga hadda waa u qaata go-aankii inuu bilaabo rabaa insha Allah. Waxaan kaloo nii ogeysiineynaa 21 maalmood oo challenge aan qabanaa bil walba.
Walba.
Wuxuu noo bilaabanaa 1da bisha November hadduu Ilaah yirahdo insha Allah. Marka inta udhexeyso waxaa noo furan diiwaangelintii. Haddaad jeceshaha maanta inaad goal gaartid,
95-ta wadan aad joogto waa laga caawin.
Waa laga caawinaya. Yes. Haddii aad jeceshaha maanta inaad hadafkaadii goalkaada gaartid, waxaad maantay haysataa inta bisha ka dhiman insha Allah.
In aad soo xaadirto.
Waa Socdaa, isoo qoray, soo diiwaangeli, noo soo sheeg hadafkaadii goalkaada wuxuu yahay. Si toosan kuu caawin doonaa, hadafkaadii goalkaadana waa gaari doontaa insha
Ilaa iyo Sacuudiga waa caawi kartid maho?
Maya.
Sacuudiga weli may soo gaarin.
Carabta.
Alena Carabta dhan ku jirto.
Iyo Soomaaliya.
East Africa iyo South
Ku jiraan.
East Africa, South Africa le.
Okay, waa mahadsantihiin. Sidoo kale codsigeyga wuxuu yahay dadka idinku xiran ee channelkan inay xoogo barmudgarayaan oy kiciyaan oo linkiskan aad ku qabataan hadduu ilaahay subscribe-ka hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allah waxaan rajey doonaa maaragtay walaalaha sidoo kale anaga iyo coach Muniraba nagu xiran. Waxaan rajey doonaa walaalkeena soo booqatiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo channelkiisa. Waxyaabo badan oo waxaa ka faa'iidi doontiin.
Annagan channelkeena usoo dhigay insha Allah.
Waxyaabo badan oo wax ka faa'iidi doontiin channelkiisa oo maaragtay isheeg oo documentary, filmaan yaroo documentary ah, sheekooyin yaroo taxane ah, waxyaabo yaraa ka heli doontiin insha Allah.
Wax idin raaligeliya hadduu Ilaahay
Aan raaligeliya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantihiin.
Ya,
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Man laa yashkur Allaha layiri laa yashkur annaas.
Shukr naas.
Marka waa mahadsantihiin sida wanaagsan quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Videogan halkan ayaan kusoo gabagalayna. Asxaabta, waa mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin. Nabadiin iyo nool kulanta.
Sidoo kale.